Inna jahannama, jahannami, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, mid cimil gashan, dhufayska ugu jirta, sugaysa kan gaalka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa beeniyey. Rabbi wuxuu leeyahy: litaagiina, kuwa qooqay, kibray, mayac gadhoodhee darjabiyey ayay u tahay ma'aaban, meel loo laabmo iyo hoy iyo guri buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay diinkiisa loogu taag waayey, kuwa kibir awgeed Ilaahay inay u sujuudaan diiday, kuwaasay hoy iyo meel u tahay. Laabithiina, waxay ku nagaanayaan, fiihaa, jahannama dhexdeeda, axqaaban, guyaal badan bay ku nagaanayaan oo israacraacsan oon dhammaad lahayn ayay ku nagaanayaan, way ku waarayaan. Laa yaduuquun, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jahannama dhexdeeda, bardan, qabow dhadhamin maayaan. Wax qabow oo kulaylka ka jabiya inay dhadhamiyaan lama arko. Walaa sharaaban, wax la cabbana dhadhamin maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo haraadka ka bi'iya. Ilaa xamiiman, biyo kulul oo islaba rogaya mooye, iyo waghasaaqan, dheecaankii iyo carunkii ahlunaarka mooye buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jazaa'an, abaalgud weeye sidaasi, wifaaqan, dhammaystiran, buuxa, ku beegan, ku qiyaasan xumihii ay samaynayeen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaan jireen laa yarjuuna, kuwo aan rajaynayn, filanayn, ka baqayn, xisaaban, xisaab, la xisaabtan iyo Ilaahay inuu wax weydiin meeshaba may soo dhigan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wakadabuu, waxay beensadeen oy diideen, biaayaatina, aayaadkayagii Qur'aanka, kidaaban, beenin. Wa kulla shayin, wax kasta oy sameeyeen oo dembi ah oo dembaabis ah oo ijraam iyo yacni dhagar ah, Rabbi wuxuu leeyahay: axsaynaahu, waxaan ku koobnay, kitaaban, kitaab baan ku koobnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, waan wada qornay. Faduuquu, dhadhamiya, falan nasiidakum, idiin kordhin mayno, ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idiin biirin mayno. Inna lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqay ee Ilaahay ateecay, taladiisa yeelay, adduunkii markay joogeen Rabbi bay u hoggaansadeen, sharcigiisii bay qaateen, diinkiisii bay ku dhaqmeen, awaamirtiisi iyo taladiisii bay buuxiyeen. Waxay leeyihiin mafaasan, guri liibaaneed bay leeyihiin, meel lagu liibaano ayay leeyihiin. Xadaa'iqa, beero, wa acnaaban, cinab ayay haystaan. Ilaahay wuxuu siinayaa xadaa'iqa, beero indhuhu ay ku doogsadaan, geedaheeda iyo barwaaqada dhex taal. Wa acnaaban, cinab buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya oo ah midho ay dhanaansadaan, macaansadaan, ay midho gurtaan. Wa kawaaciba, kuwa naasa fiiqfiiqanoo atraaban, iswada leeg, da'yaroo gashaantima ah ayuu siin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga sharaabka, wa ka'san, daasado amba kalaxyo, koobab moodhgaraysan, lingaxan oo dihaaqan, buuxbuuxa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala siin doonaa. Weel aan iyaga hortoodba la furin oon moorka laga jarin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa, ka'siga amba kalaxa oo dihaaqan buuxa. Rabbi wuxuu leey: laa yasmacuun, ma maqlayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, laqwan, wax deelqaafa iyo afxumo ah, walaa kidaaban, isbeeninna maqli maayaan. Waa beentaa iyo waxaa waxba kama jiraan iyo isma maqlayaan. Adduunyadan waxaa la arkaa adigiioo iska barwaaqaysan, warkaagii inuuna ay ku leedahay bal beentiiseeg, waxaas waa been, waxba kama jiraan. Nin weyn oo wixii uu ku warramay laleeyahay warkaasi ma sugna, beentaa weeye, waa foolxumo. Walaa kidaaban, isbeeninna ma maqlayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jasaa'an, abaalmarin weeye Ilaahay uu ku abaalmarinayo wanaaggii iyo daacaysigii ay soo daacaysteen ifkii, abaalmarintaasoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Cataa'an, deeq weeye, siismo weeye, gallad weeye, xisaaban waxa weeye qiyaas li'i ah, tira dhaaf ah, aan loo xadayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska siiyey. Rabbi samaawaat, ciraryaal Rabbigood, iyo wal ardi, dhulalyaal, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, Alraxmaani, Allaha naxariista Deeqdii iyo siismadii uu siiyey weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamay noqotay, khalqigii markay Rabbi hor yimaadaan waa indho kale arrintu leedahay. Waxaad fahmaysaa marka wax laguu galo, kolba heerkaad joogto, baahida ku haysaa intay leegtay ayuu shaygu qiimihiisu noqdaa. Haddii aad u dhimanaysaba 1000 faran oo 1000 uun laguu dhiibo, qiimi buu yeelanayaa. Adigiyo aan baahi ku dilaysaa jirin, haddii lacag boqolaale laguu dhiibo, kunkiibaa ka qiimo badan dhibtii ku haysatay, rafaadkii kaa dulqaaday. Haddaba Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, maalintuu Ilaah raggan sidaa u wanaajin waa maalin ruuxna aanu juuq odhan karayn, waa maalin qof walba uu baqayo, waa maalin Rabbi la wada hoos hoganayo. Laa yamlikuuna minhu, ma hantaan maalintaa, khitaaban, hadal juuq qof hadli karayaa ma jiro. Xataa ambiyadii mid walba wuu aamusaya, mid walba wuxuu leeyihi: "Allaahuma sallim sallim, Ilaahow i badbaadi, Ilaahow i badbaadi," buu leeyihi. Waa maalin aan la maqlayn ilaa hamsan buu Ilaahay lahaa, jaanqaad unbaa la maqlaya. Lugta cagta dhulka laga qaadayo, jaqafta iyo jaanqaadka unbaa la maqli, wax kaloo la maqlayaa ma jiro. Rabbi wuxuu leeyahy: laa yamlikuuna minhu, ma hananayaan maalinta, khitaaban, hadal. Yowma, waa maalin, yaquumu istaagi, alruuxu, malaku Jibriil, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii, safan, iyagiyo siman ayay istaagi. Cabsi Ilaahay laga cabsanayo. Waa maalin malaa'igtii Ilaahay addeecaysay ay istaagi, safan, safba istaagi, iyagiyo hoganaya oo siman ay Ilaahay hor joogsan doonaan. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan maalinta oo juuq qoran maayo, ilaa man, ruux mooye, adina lahu Raxmaan, Allaha Raxmaankii u oggolaaday, u fasaxay, oo waqaala yidhi sawaaban, hadal toosan oo meel mar ah ku hadlay mooye, axad kale hadli maayo. Asalba shafaacadu iyo ergeyntu dhowr arrin bay leedahay. Waa marka koowaad, cid juu qoran karaysaa ma jiro. Ilahay horta waa inuu ogolaado, uu ku ogolaado inaad hadashid ood ergeysid. Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim axadka koowaadee ergeynaya weeye. Nebigu wuxuu idhi: "Sujuud baan dhacayaa, ma hadlaayo, sujuud baan dhici. Ilaahay markaan ammaano een sujuudsanaado ayuu Rabbi leeyahy: Nebi Maxamedow, madaxaaga kor u qaad, erge ergadaada la aqbali, hadal waa lagu dhegaysan." Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fasaxaya. Waa maalin qofna aanu juuq odhanayn. Marka koowaad qofka hadlaya waa in la ogolaado. Tan labaad, ciddan uu ergeynayo, u samaynayo wasaadada iyo ergadana waa inay tahay cid la ogol yahay, waa inay noqoto. Waa kii Rabbi lahaa: "Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih." Man waa kuma, daakaasi waa kee cara, alladii kii yashfacu ergeyn, cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa biidnih, isagoo fasaxa mooye. Ka iska hadli kara ee ergeyn kara ee arrinka iska qabsan kara isagoon Rabbi fasixin waa kuma buu leey Rabbi subxaana wa tacaala? Ma jiray dhilaadeen aayaddu ma jirta bay leedahay arrintaas, nin iska hadli karaya. Waana kan halkan Rabbile: laa yamlikuuna minhu khitaaba. Ilahay aayad kale wuxuu lahaa: yowmaidin laa tanfacu ashafaaca ilaa man adina lahu araxmaan waradya lahu qawla. Shafaacada iyo ergadu waxba u tari mayso ilaa nin Ilaahay uu u ogolaaday oo uu hadalkiisaana loo aqbalay mooye, axad kale waxba u tari mayso. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: daalika kaas, daalika alyowmu, maalintaa haddaba aan afka juuq laga odhanayn, Rabbi la wada hoos hoganayaa, alxaqu, mid sugan weeye, waa dhab, waa xaqiiqo, way imanaysaa. Ee dadow laba mid uu noqo: faman ruuxii shaa'a doonaa ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi, xagga Rabbigii, ma'aaban, noqod oo ha u diyaar garoobo. Kii doonaana meeshuu doona ha maro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa la xisaabtamay. Innaa annagu andarnaakum, dadow waan idiin dignay, waxaan idinka digay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo qariiban, dhow baan idinka digay. Innaa annagu andarnaakum, waan idiin dignay dadow, cadaaban, cadaab baan idinka dignay, qariiban, dhow. Yowma, maalin cadaabkii baan idinka dignay, yanduru lmar'u, qofku uu eegi, maa qadamat, waxay horumarsatay, yadaahu, gacmihiis, wixii uu sameeyey naftiisu ayuu arkay. Wawajaduu maa camiluu xaatira, wixii ay sameeyeen isagiioo hor jooga ayay arkayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Maalintaas gaalkii wuxuu arkay arrin aad u la yaab badan. Wuxuu arkay isagiioo xisaabtii lagu adkeeyey, isagiioo lagu xidhay akhlaal iyo salaasil oo jahannamo loo wado. Wuxuu dhinaca kale arkay xayawaankii isdiiday, ridii geesaha lahayd ee tii seenyada lahayd geeska ku dhufatay, xayawaankii ay wax dhex mareen oo Ilaahay intuu u garnaqay deetana uu dhammaantoodba yidhi kuunuu turaaban, iska noqda ciid buu arkay. Markaasuu le yaa rabbi, anigana ilaahumaa ciid layga dhigo, maxaa la ii xisaabaya? Rabbow, anna kiiskayga intaad igu qaadid ciid iga dhig. Wuxuu tamaniyey in ciid laga dhigo. Wayaquulu wuxuu odhan alkaafiru gaalkii maalintaa, yaa laytanii tollaayay, kuntumaan ahaado turaaban carro. Yaa laytanii tollaayay ciilkayga ah, kuntumaan ahaado turaaban carro iyo ciid maan noqdo, waxaan laba xisaabayn waxna la weydiinayn maan noqdo. Haddaba maalinta sidaa u adag ee idinku soo dhow ka digtoonaada buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuraddii Suuratu Naba waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo bandhigay arrimaha aynu arkayno ee dhaxalgalka ah. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Qofka mu'minkii waa inuu garta dersigan, waa inaynu ka faa'iidaysanayno in aakhiro laba qolo uun mid aad noqon, amba qolada jannada amba qolada naarta. Ma u adkaysan kartaa naar? Ma ka qadi kartaa se janno? Waxaa kaloo Rabbi inoo tilmaamay cid kuu ergeyn karta inaanay jirin, ilaa waxaa kuu ergeynaya waa camalkaaga iyo wixii aad shaqaysatay kaabu Ilahay subxaanahu wa tacaala wax kugu siin. Wixii intaa soo raaca Ilaahay axadku kuu fasaxo isagiyo adiga ku oggolaaday awgeed uunbaa kuu ergeyn doona. Ilahay subxaanah wa tacaala xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.